Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada eyga. Qofkii ku riyoodo ey maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka. Waxay leeyihiin kutubtaas: ama alkalbu fainahu yu'awalu calaa awjuh. Ama alkalbu, eyga, fainahu yu'awalu calaa awjuh, waxaa lagu fasirayaa qaabab kala duwan. Faman ra'aahu, qofkii arko, qofkii ey arko, fainahu caduwun bilaa himma, waa cadow aan himmad lahayn, yani cadow aan qiimo lahayn. Walaakin lahu shafaqa fii cudwaanihi, laakiin cadownimadiisa waxaa la socoto naxariis, yani masii aha cadow aad u daran, yani cadow oo aad iyo aad dadka u dhibaya ma aha. Waa cadow laga yaabaa inuu yahay cadow oo dhibaatooyin yaryar ku geysanayo. Walunthaa imra'atun bilaa ra'y, yacni haddii eyga uu yahay dhedig, yacni eyda waa haweeney aan ra'yi lahayn, yacni haweeney oo qof kasta iska raacayso, aan fikir lahayn, aan fikiraynin yani. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa eyga rajulun taagin, waa qof oo kibir badan, safiihun, oo caqli aan lahayn, mushannicun, oo dadka dhaleeceeyo, ceebeeyo, idaa nabax, haddii uu yeero. Yani wuxuu leeyahay haddii aad ku riyooto ey dhawaaqayo, qaylinayo, waa nin kibir badan oo dabaal ah oo dadka dhaleeceynayo. Waalkalbu alaswadu caduwun min alcarab, eyga madow waa cadow carab ah. Waalkalbu alabyadu caduwu min alcajam, eyga cadna waa cadow cajami ah. Yacni wuxuu leeyahay eyga madow wuxuu astaan u yahay cadow oo carab ah, eyga cadna waa cadow cajami ah. Ee culimada hore ee kutubta qoray waxay u arki jireen yacni dadka carabta inay ka mid yihiin dadka madow, dadka caddaankana waxaa loo arki jiray inay yihiin dadka ku nool reer galbeedka iyo Ruushka iyo dhulalkaas yani. Xataa Jaaxid wuxuu leeyahay kitaab yani la dhaho Arasaa'il, Risaalat Albiidaan waasuudaan, yani dadka cadcad iyo dadka madow. Marka Jaaxid wuxuu ku tirinayaa carabta iyo hindida, wuxuu ku tirinayaa dadka madow. Marka eyga madowga marka waxay leeyihiin wuxuu astaan u yahay dadka carabta iyo dadka lamid ah, yani sida Afrikaanta, hindida iyo wixii lamidka ah. Eyga cadkan wuxuu tilmaamayaa dadka cadcad, sida oo dadka ku nool weli meelaha qabowga ah, yani dadka aada u cadcad yani. Marka waman raa, qofkii arko, kalban nabaxa calayhi, ey isaga ku qayliyey, fainahu yadullu cala istimaaci kalaamin, riyada waxay tilmaamaysaa inuu maqli doono, dhegaysan doono hadal duunin oo liito, hadal liito. Riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu maqli doono hadal liito, min caduwin, cadow uu ka maqli doono, danii asli, asalkiisa liito, bilaa himma, aan qiima lahayn, yani himma lahayn. Marka wuxuu leeyahay qaylada eyga waxay tilmaamaysaa Hadal oo qiima aan lahayn qofka inuu cadowgiis ka maqlo. Waman ra'aa qofkii arko anna kalban cadahu, qofkii arko asoo ay qaniinay, fainahu yadullu calaa alam, riyada waxay tilmaamaysaa xanuun, wa malaama iyo eed, wa mashaqa iyo dhibaato, min caduwihi cadowgiisa uu kala kulmayo. Yacni qofkii ku riyoodo asoo ay qaniinay, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow oo ku dhibayo, ku eedayo, dhib ku geysanayo, ku xanuunjinayo. Waman ra'aa qofkii arko qumaashahu maradiisa talawatha min lucaabi famihi, yacni qofkii arko maradiisa oo wasaq ka soo gaaray ee dhareerka eyga afkiisa, fainahu yadullu calaa kalaamin samicahu min alcadaa fayu'diihi wayu'limuhu. Yacni riyada waxay tilmaamaysaa inuu ka maqli doono hadal dadka cadowgiisa ah, hadalkaasna uu dhibi doono, uu xanuunjin doono. Yani marka haddii ey dhareerkiisa marada soo gaaro, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadowgaaga inuu hadal kugu duri doono, hadal weliba ku dhibayo. Waman ra'aa qofkii arko anna qumaashahu qad shaqahu kalb, maradiisoo ay jeexay, fainahu yadullu calaa nuqsaan, riyadaas waxay tilmaamaysaa in wax ka naaqusi doono wuxuu yahayba. Yacni waxaa laga yaabaa hantidaada inay naaqusto, ama caafimaadkaaga inuu naaquso oo aad jirato, ama waxyaalo kale inay kugu dhacaan. Yani walaxmu lkalbi yu'awalu bimaali alcaduw, yacni hilibka eyga waxaa lagu fasiraa hantida cadowga, khusuusan gaar ahaan in akala minhu, haddii uu cuno, fainahu yadfaru bicaduwihi, wuxuu ka guulaysanayaa cadowgiisa. Yacni haddii aad aragto hilib ey waa hanti cadow leeyahay, weliba haddii aad cunto hilibkaas waxaa lagu fasirayaa inaad ka guulaysan doonto cadowgaaga. Qaala alkarmaaniyu, Karmaani wuxuu yidhi: man ra'aa annahu yuxiilu kalban calaa kalbin fainahu yuxiilu caduwan minhu lidafci caduwin aakhar wayaxsulu. Yani wuxuu leeyahy Karmaani wuxuu ka mid ahaa culimada fasirka riyooyinka. Man ra'aa qofkii arko annahu yuxiilu kalban, qofkii arko asoo ku dirayo ey calaa kalbin ey kale, yani ey ku wareejinayo oo ku dirayo, fainahu yuxiilu caduwan minhu lidafci caduwin aakhar, yani cadow ayuu ku dirayaa cadow kale inuu ka reebo. Yani laba qof ayuu isu keenayaa asoo u adeegsanayo cadowgaas inuu cadowgan ku diro, wayaxsul wayna dhacaysaa taas. Yani waman ra'aa qofkii arko annahu atcama alkalba khubsan, qofkii arko asoo eyga quudiyey muufo ama rooti, fainahu yadullu cala itisaaci risqihi, riyada waxay tilmaamaysaa arsaaqdiisa inay waasac noqon doonto, ay ballaaran doonto, ay badan doonto. Marka qofkii arko asoo ey cunta siinayo, riyadaas waa riyo fiican, waxay tilmaamaysaa riyadaas qofkaas in Ilaahay arsaaq badan uu siin doono. Wa xaliibu lkalbi fazacun wa khusuumatun maca caduw, yacni caanaha eyga waa argagax iyo dood cadow lala galayo. Qofkii arko caanaha eyga wuxuu la kulmaa argagax iyo dood uu la galayo cadowgiisa. Waman ra'aa qofkii arko ana alkalba yahrubu minhu, qofkii arko eyga oo ka cararayo, fa ina caduwahu cadowgiisa yahrubu wuu cararayaa, wayaxdaruhu kula alxadar, wuuna ka digtoonaanayaa digtoonaanta ugu dambeyso. Yacni qofkii arko ey isaga ka ordayo, yani eyga ayaa kaa ordayo masalan, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadowgaaga inuu kaa ordi doono uuna kaa cabsan doono. Yani walaxmu kalbi saydi, hilibka eyga ugaarta, yani waxaa jiro kalbu sayd wax la dhaho, waxaa laga wadaa eyga wax lagu ugaarsado.
Yu'awalu bilmiiraath, hilibkaas waxaa lagu fasiraa dhaxal. Marka hilibka eyga ugaarta waxaa lagu fasiraa dhaxal. Waman ra'aa qofkii arko annahu abcada kalba saydin fainahu yubcidu caduwan yaxsulu minhu faa'ida. Waman ra'aa qofkii arko annahu abcada asoo fogeeyey kalba saydin eyga ugaarta, fainahu yubcidu wuxuu fogeynayaa caduwan cadow ayuu fogeynayaa, yaxsulu minhu faa'ida uu faa'ida ka helayo. Yani qofkii arko asoo ey buriyay yani oo racdaystay, weliba eygaas uu yahay yani eyga ugaarta, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu dheeraynayo, fogeynayo cadow oo isaga uu ka faa'iidaysan jiray. Wa qaala bacdu almucabiriin, kuwa riyada fasiro qaar ka mid ah waxay dhaheen ru'ya nabxi alkalb alaswad, riyada qaylada eyga madow tu'awalu waxaa lagu fasiraa bilxuma, qandho. Yacni qofkii arko ey madow oo dhawaaqayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qandho. Qofkaas wuxuu leeyahay oo ka mid ah dadka riyada fasiro, liannii maxaa yeelay aniga jarabtu dalika miraaran, dhowr jeer ayaan arkay, aan tijaabiyey. Yacni mar kastoo aan ku riyoodo ey madow qaylinayo waxaan arki jiray qandho. Mararka qaarkooda qofka riyada tajriba ahaan ayuu ogaan karaa fasirkeeda yani. Waman ra'aa qofkii arko kaannahu saara kalban, asoo ey noqday oo kale, fa ina Allaha qad aataahu cilman fanasiyahu. Qofkaas Ilaahay cilmi ayuu siiyey, laakiin wuu hilmaamay. Hilmaankan waxaa laga wadaa ka tegidda cilmiga laga tago. Yani hilmaanka ayaa laba nooc ah: hilmaanka oo caadiga ah, qofka shayga uu ilaawayo, iyo qofka shayga wax uu ka tagayo, ka tegitaanka. Yani xataa Qur-aanka uu tilmaamay arrintaas, nasu llaha fanasiyahum. Nasu llaha, Ilaahay ayay hilmaameen, fanasiyahum, wuu ka tagay iyagana. Fasirkaas waxaa daliil u ah qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan, ilaa laga soo gaaro famathaluhu kamathali lkalb. Yani aayadahan waxay ka hadlayaan nin caalim weyn ahaa oo ka mid ahaa reer Bani Israa'iil. Ninkaas waxaa la dhihi jiray, sida kutubta kusoo aroortay, Balcuum bin Bacuura ama Balcaam bin Bacuura. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin oo caalim weyn ah, xataa waxaa la sheegay inuu xifdisanaa kitaabka Nabi Muuse lagu soo dejiyay calayhi salaam, Towraat. Yani ninkaas shaytaan ayaa dhumiyey. Qisadiisa yani ayay soo arooriyeen culimada tafsiirka. Marka Ilahay wuxuu leeyahy watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ku akhri dushooda kii warkiisa aan siinay aayadaheena, fansalakha minha, uu ka siibtay, faatbacahu shaytaan, shaytaan ayaa baraacay isaga, fa kaana min alghaawiin, wuxuuna ka mid noqday dadkii lumay. Yani marka ilaa laga soo gaaro aayadda ilaa qowlihi tacaala famathaluhu kamathali lkalb, tusaalihiisa waa sida eyga oo kale. Yacni Ilaahay ninkaas wuxuu ku shabahay ey. Yani marka sidaas oo kale qofkii riyo ku arko isagoo noqday ey oo kale, riyadaas ma fiicna, waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka tagi doono cilmiga iyo diinta Ilaahay siiyey. Marka saan soo sheegnay in badan, kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada iyo astaanta riyada ay xambaarsan tahay.
Marka haddii adiga aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waa inaad sheegtaa xaaladda aad ku sugan tahay iyo qaabka aad ku aragtay iyo faahfaahin dheeraad oo riyada la xiriirto. Marka waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.